Macaashaqaan la calaacalaa, macaalashaanka ooya, haddaad naftayda caawin karin, celis male qof yaa. Manchester City webi camal oo darsanaya, webi camal, webi makaa dhuma adiga. Cid walba garaafay wadataa. Man City waa la darsanayaale, Man City waa la darsanayaale. Arrinta ninkaarta intay ka socotaa. Intaas waxaaba iiga daran dadka ilaa hadda Man City taageero, kuwaas waaba garta, waa joogaan, laakiin kuwan kaleeta oo mucaaradka ah, war kooxda intay ka badan inta u wadiin, war kooxdan intaas oo kulan ala garaacoyaa 12kii kun ee ugu dambeysay, war kooxdan saa gambar ugu dhiganayseen waa daasheen, war Guardiola waa la rabaa, war taageeraha City kubadda cagta inay nici rabaan. Intaan ka badan maxaa ugu adkeynaysiin? Ma iska dhaaftiin? War kun walba ma loo dhiganaa? Ku talagalkiina maxaa waaye? Ragga inay Serbia aadan martiin, raggan kubadda ka guurtay, awoodi wax iskaga celiyaan ma lahan. Adduunyada waa kaasaa, adduunka harka labadis galan waaye. Hadday nolosha maanta ku shidan tahay, maanta waa kaasaa, raggaan saas xaaladooda saastaa. Haddii maalin ay ku shidan nolosha, maanta eber waa ragga xaaladooda. Hadday raggan maalin awood badnaayeen, maanta wax loo sheega ma lahan. Waxaa xasuustaa Man City xilli hal gool haddii lagu lahaa intaa soo baxo aan farxi jira, xasuustaa. Maantana waa kanaa, anaa xitaa kanaxay, waxaas leeyahay bal maanta iska badiyaan raggan, cabsi iyo darteed aan ka qabo in haddana dadka ay sii cayaan kooxda. War Guardiola nin jabkiisa too much waay. War raggaan maxaa saan loogu goraa? Raggaan awood badan raggaan. War raggaan Aston Villa musiibo waay. Aston Villa waxay taagan tahay dhibcihii hore aan dhibaysa anigaa rabaa waay. War Man City waxaa loo galoyaa qof Yurub ka imaada camal. Yurubta hadda baayaa noqotay, qof America ka imaada camal oo lacag intaas sana taraag wadayo kale oo familkiisa imaado waay. Qof kasta marka loo kulmo soo lacag kama qaaday. Qof kasta lacag Man City ka qaadanaya. Qof waa qof dalka dibadiisa ka imaada camal Man City loo noqmayo. Nin walba wixiga sii, maxaa ani igu soo talagashay? Maxaad ii keentay? Wallahi markaa yeelay. War qof dibadda ka imaad makaa dhuba adiga, qof dibadda ka imaad makaa dhuba camal waa Man City. Dhibcaha waa la qaybinayaan ku dhahay. Ani maxaa u baahan tahay? Maxaa ii keentay? Abuu, ani maxaa kuu keenay? Saacadaan kuu keenay. Hay, adi maxaa ii keentay? Waxaan kuu keenay kabaanaan kuu keenay. Fiiri, kooyto kooyo waay kabaha ii sheeg miyuu qaaliga ma odo. Kuwa afka dheer la ugu qaalisana jira waaga hor, hadda ma aqaanay. Marka City hadda dhibcaha waa qaybinaysaa. Qofka imaadaba waxaaba waxbuu ku leeyahay. Juve la siinaayey, Tottenham la siinaayey, cid walba oo imaada City dhibcay siinaysa. Midda kale, midna waa idin sheegaa waxyaabaha City aan ku arkay iyo City. Aniga City aniga weydii, aniga kooxahan Big Six-ka oo dhan ciyaartooda intooda ugu badan waa wada daawada, intooda ugu badan leh aniga waa daawada, ciyaarahooda ima dhaafaan inta badan leh. Midna baan kuu sheegaa, City waxaa bini aadamka waxaa la yidhi tusaale wuxuu ku fahmaa. Ma xasuusataa kulan ay ciyaarayeen Manchester City iyo Real Madrid? Ma xasuustaa oo Champions League ah? Ma xasuustaa oo Kaarto u dhaawacana oo Lunin u joog? Ma xasuustaa habeenkii Rudiger sida 100% u shaqeeyey? Ma xasuustaa kulankaas Man City ay u dheshay? Kulan badan way jirta, laakiin kulankaas tusaale kuu soo qaada. Man City inaad gool kula haatid xilligaan dhihi jiri waay. Man City inaad gool kula haatid waxaa kaaga dhib badan dhihi jiray adoo nin ciidan eh tuuriyayo, nin ciidan intaa tuuriyaysid damaanta ka gale. Yacni qaabkaas camal ay ahayd City ma kaa yeelayso. Waxaa kaa imaanaysa alla maxay kuwan gool ugu yeeshta kaa imaanaysa. Haddaad goolka weysid horta Ilaahay kugu toosiyi waabo. Markaasaa weerar waxaa lagu 4 iyo 5 intay istaagaan mataqaanaa, Stones iyo Ruben Dias intay istaagaan mataqaanaa, xilligaas inta lagu kala istaagaa. Markaasaa kubadda dhexdaa la istaagaa, markaasaa kubadda baas halkaas laga soo bilaaba, adiga dhan gooshaa gale. Markaasaa Bernardo Silva socdo, hebelow inta ka socdo, darbaa socoto, intaa lagu ridaa, intaa lagu ridaa, 33 shuud aa lagu riday. Habeenka yar saaxiibkii aa ciyaarta daawanayay oo saygal intaa ka salaama, wuxuu dhahay: "War saaxiibow, waxaaba guusniyo kuwa ma iska qaataan reer waa iska taageeraan." Wuxuu yidhi si kuwaas dhibcahaas ka qaataan, kuwan wadna kurkur ma ku jiri karnee, waayo darbada socoto, weerarka too much ka ah, awoodda zaa'idka ah, handadaada. Xitaa habeenkaas markay dhamaata, xitaa taageerayaasha Manchester baa qanacsanayn. Waa taa inta la dhahay doon maxaa kugu dhac, waxaan kubad miya u dhaha, aniga muhiimad waxaa usoo galay saddex dhibcood oo garoonka. Soo marka awoodda City, awooddaas City lahayd, laakiin hadda Citydaas hadda ma joogto. City oo laba gool lagu leeyahay ama hal gool lagu leeyahay xukuumadda waxaa iska baashaalaya Onanahan iyo Duran iyo sidoo kale Rogers Malna iyo aaba iska baashaalaya. City oo dhexda ka qabsado, awood iyo isku xir dhaxa iyo weerar ma jiro, fursad la abuuraa ma jirto, weerar dardar xoogan ma jiro, yacni spirit ama awood zaa'id kale ma jirto, isku day gool ma jiro. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Laakiin Manchester City ahaa saas aa markuu dambeysa waayahay. Marka sidee wax u dhaceen, intee wax ka bilowdeen? Dadka ciyaarta aan daawanin waa xitaa ku daawade, bal aan hal mar waxyar aan dhahno oo ciyaarta wixii aan ka aragna aragtidiina aan bal wax ka dhahno. City horta inta badan leh waxyaabaha City inta badan lagu dilo waxaa ka mid ah City inta badan leh goolasha iyada lagu bilaabaa. Yani iyadoo xaaladda adag tahay, haddana in gool lagugu bilaabo adoo dismoral in gool lagugu sii bilaabo, waxoogaa waxay hoos u dhigaysaa guushii aa gaari lahayd.
City goola lagu bilaabay, waxaa ku bilaabay Duran, gool qurux badan uu kusoo shaqeeyey yar la yidhahdo Rogers, waana ninka maanta ay eedsanayaan waaye, waana ciyaaryahankooda hore waa. Hadda ogtahay kale Rogerskan Man City cunugan iska lahayd, ciyaaryahankooda hore waay, 22 jir waa aad u yaryahay. Waa ninka maanta sida uu doono maqli jirta hebel, sida uu doono koox kasta maqli jirta, sida uu doono uu maanta u ka yeeshay kooxda Manchester. Midda kale, Duran asagana nin laba caadi maahan. Duran xitaa mar kale gool kale laga diyaa jiro, offside iska ahay, laakiin ninkan asaga waa ooman yahay. Yarkan Napoli waxay ka dhigatay targetkeeda koowaad ka dhigatay markii la joogo suuqa iibsiga January, maalahaas ka hadalnay. Ninkan marka kooxa badan ninkan Yurub ninkan doondoonay, ninkan Aston Villa caadi maaha cunugan Unai. Ninkan ninka kaliya uu ku tusto kamid yahay isaga iyo Watkins iyo Rogers kan rag uu fiican ay ku jiraan. Waxaa ka dhalay isla yarka aan kuu sheegaya, waa kana Rogers kan waaye. Goolkan runtii isku dhufasho badan uu soo maray Mejin iyo balaayo, goolkan kasoo shaqeeyey, kadibna si qurux badan yarkan Rogers uu dhamaystiray. Weliba ninkan waxyaabaha aan ku arko waxaa waaye, qofka ciyaartan daawad cunugan banaankiisa ku dhacee, waxyaabaha cunugan ku arko waxaa waaye kalsooniya ku jabtay, ma u malay in kubadda laga qaadayo. City dhan waa tataagan yihiin, waa yaaban yihiin, waa iska dhex marayaa, mar foul lagu galo, mar uu kubadda ku caawiyey. Hadda maanta waa ku caawiyey, waana ku dhaliyey City. Marka waayahe inkaartan City intay ka haystaa? Marka waayahe horta markii xaalad ay adag tahay, sida caadiga ah cid walba eedda way leedahay. Koos hal qof iyo laba qof haddii cilada haalad, waxaa waaye macalinku uu arki lahay oo waa la bedela lagu sameyn lahay. Laakiin waxaa dareemaysaa in City dhan ay yani ay niyadjabsan yihiin kulligooda, in City dhan haddii gool lagu bilaabo ay niyad gashana in laga badinayaan. Waayo markaa City guuldarada waxay noqotay wax caadi ah, maba ahanba kooxdii awoodda badneed. Fiiriya kulan kale ahaadan dib ku xasuusiyey, ilaan bini'aadamka tusaale ay jecel yihiin. Kulan waxaa jiray ka mid ahaa kulamo mid ka mid ah Premier League ugu xiisaha badnaa ee City qaado ka mid ah. Kulankaas waa caan, waaba isla naadigan la ciyaara Aston Villa. Markaasaa waxaa dhacayso City iyo Aston Villa ciyaarayaan, City oo markaas inay badiso keliya ay ka xigtay inay horyaalka ay qaadaan ah. Waxaa dhacayso haddaa qaldaneen waaye, City goola lagu bilaabo, Aston Villa gool bilaabayso, Cash ah ka dhalan lahay darka duwaha right back ah, Cash gool ku bilaabaya. City waa la dhaxa, Liverpool iyagana waa dheerayaan, gool ay leeyihiin. Haddana waxaa dhacayso Philippe Coutinho ah haddana gool ka dhalan lahay. Xaaladdu waa adag tahay, City laba gool lagu leeyahay, daqiiqadaha ciyaarta waxay ka dhiman 70 iyo miya xoogaa la marooya. Markaasa Kevin De Bruyne sacbinaya Citydaasaan kala hadlaa. Markaasa intay soo laabtaan De Bruyne miya intuu gool caawiyo, waxaa haddana dhalan goolka ugu dambeeya De Bruyne caawin doone, waxaa gool dhalinaya Rodri ku bilaabay, Ilkay Gundogan dhalinaya, kan ugu dambeeyna De Bruyne ka caawinaya, Gundogan dhalinaya. Markaasaa Guardiola xataa oyna la dabaaldega la ordaa. City mentality leed hadda ma jirto. City hadda Gundogan xataa bilaash ay soo qaateen, hadda waa la diri rabaa asaga xataa Inter harta inay free ku qaadato. Marka waxaan daawanay, ma dhihi kari maanta haddii aa ciyaarta aar daawano kale, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid City waa la gaado kale, laakiin kubad ahaan waxaa fiicnaa City. Beentaa waay. Half bida markii laga soo laabto waxaa is dhahay City waxay samayn doontaa comeback, laakiin wax isbedelay weli ma lahan. War ka bilaaw marka saas loo soo laabto, half bi ka bilaaw ilaa iyo 70 daqiiqo City waa la sii haystalay, dhag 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 dhag, meel walbaa sarraxa City lagu qaaday. Marka kooxdan waa ahaatay waxa kooxdan ku dhacaya ka daran guuldarooyin isxigo, awoodoodii kooxdan hoos u dhacday, kooxdan oo niid ahaan nii jabtay. Hadda Guardiola iyo City iyo maamulkooda waqtiyada soo aadan waa inaan fiirnaa. Waa City kooxdan saan, maamulka City kooxdan saan ma ku fiirsan karaan, inay go'aan gaaraan waay. Pep waa daalay, ciyaartoydana waa daalan yihiin, suuqii waxaa xeraa ka dhiman, saan suurtagal ma ahan. Mucaaradkan saan ay jecel yihiinba. Midna waa idin sheegaa marka, haddii aad tahay taageero Liverpool ah, ama haddii aad tahay taageero Chelsea, ama haddii aad tahay taageero Arsenal ah oo aad cabsanaysa is leedahay Man City amay dib u soo noolataa, maanta waxaan ku dhihi karaa iska ilow midaas. City iyada hadda u baahan in top fourkeeda mar kale ay dib u hesho. Sababtana waa tanaa: City 12-kii kulan ee City ugu dambeysay, bal meeshaan ka barbaara meeqa kulan ay guuleystay, adiga la fiiri. City hal kulan bis ee meeshaan guuleystay, waana kulankii ay ka badiyeen Nottingham Forest waay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. War adduunyada waa la wareeri jiray, saan ma la noqon jirin. War waa la rafaadi jiray, saan lama noqon jirin. War City maxaa saan loogu galaa? War kooxaha xitaa oo yaryarka saan ku dhacday saane. 2-1 loogu badiyey, 2-1-kaa loogu badiyey, 4-1 loogu badiyey. Brighton haddana 2-1 ugu badisay, 4-0 loogu badiyey, 3-0 loogu badiyey, 2-0 loogu badiyey, 3-0 ku badisay. Markaas bisa badisay, 2-2 gashay, 2-1 gashay, 2-0 gashay aa loogu badiyey, 2-1 loogu badiyey, mar kale barajo gashay. Inta ay barajo gashay aan tirin marka waa kow oo Feyenoord ay la galeen, sidoo kale Crystal Palace haddana barajo la galeen. Labadaas kulan bis ay barajo galeen haddaan qaldanin yee, labadaas kulan bis ay barajo galeen, hal kulan waa badiyeen. Waxay la micnaan tahay inta kaleeto in jugta City lagu hayo sagaal game a City la galaa. Fiiri aan tirino: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Waa kaasaa sagaal kulan waay. Sagaal kulan aa City la garaacay 12-kii kulan ee ugu dambeysay. Ilaahay kugu dhaarshay, ma weliga allaa intaasaa nooleeda City lasaan balaayadu ah oo afar mar oo xiriir awood inay horyaalka ay qaado, ma niyaddaada kusoo dhaceysay City aa laga badin doonaa sagaal 12 kulan ugu dambeysay, sagaal kulan City laga badin doonaa? Mise dheys ma aaminaysa? Wax la aamini kara ma ahayn. Intaa weli waxaa kaaga daran 12-kan kulan, 100-kii kulan ee ka horreeyay, 160 kulan ee ka horreysay, City keliya sideed guul darbis ee City la kulantay. Mid kale midna ku xasuusinaa, inta City ay guuldarooyinka ku bilaaban Horyaalka unbeaten iska ahayn, gurigood markay joogaan unbeaten ay ahaayeen, Champions League unbeaten iska ahayn, tartamadoon war mar unbeaten kora badnaa. Unbeatenyadooda kan gurigooda waa la jibiyey, kan horyaalka waa la jibiyey, kan wax dhan waa la, kan Champions League waa la jibiyey. Rikoorka Manchester ay ka bareejeen mugtii, waxa dhan wax loo reebo malaha, dhammaantooda waa la wada jibiyey. Soo marka City hadda kaalinta lixaad ku jiraan saan rajeynay, booska Aston Villa kala baxday. City rafaadkaasi ku jiraan, mid kamid a musiibooyinka ugu weynaa City ku habsatay. City kubaddeeda kubad zaa'id u sareysa ma ahan, waa loo awood sheegtay, wixii la rabaa laga samaystay. Aston Villa oo gurigooda joogta waxaa u dhaqantay sida koox Barcelona oo kale ama Real oo kale ah ama Liverpool oo kale ah. Liverpool adheh Manchester City dhibaatooyinka intaan way kasii badan karaan, way dhici kartaa kulmo kale intaan oo kasii badan oo la garaaci karo, dib bay usoo laaban karaan. Footballka wax walba ka suurtagal ah, laakiin ani ahaan intaan ka badan City ani waan u naxay, waana ka naxay. Hadda kahor waxaa xasuustiin Chelsea mar la garaaci jira, waxaan dhahay Chelsea khalaas, waana Chelsea hadda kadib sidii hore muu caayin doonaya dhahay. Haddii laga badin had kadib waxa waa u qiildayi doonaan oo xoogaa waa ka yar baaqsan doonaan inaan karbaasho. Sidoo kale Manchester kale markaa qaliya jirtay, laakiin City hadday saan kusii socdaan iyagana kolley waxaa waa gargar degdeg u fidin doonaa, oo waxay u badan tahay in iyagana aan ka wareejin doono kulamo qaar. Haddii guuldarradu ay saan u barato, kulamo qaar waa ka aamusi doonaa, kulamo qaarna waxaa waa dhuxusha YouTube-kan waa ilmaha caanahooda war la qari qorna ku jiray City. Marka maxaa adiga dhiibanaysa ra'yigaaga? City ma soo laaban kartaa? City ma cadaabkaani kusii jiri kartaa? Bal aragtidaada commentiga nogula wadaag. Kale hal mar waxay suuq kale iibsiga aan isla fiirino. Ninkaan aa ujeedin waa Jules Kounde waay. Kooxda Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 40 milyan si ay usoo qaadato ninkan ay usoo qaadato kooxda Barcelona. Arsenal adinka bool qaali ma idin dabacsan, muwaalantihiin. Baqa City Jerman 100 milyan ay keentay ama 100 milyan ee diyaarinaysa lacag ku dhow si ay usoo qaadato Jules Kounde. Waxayna rabeen inay ka ciyaarsiiyaan booska CB-ga ah, maadaama halkaas dhibaato badan ay ka haysta iyaga. Markaasay Barcelona arrintaas ka baaqsatay. Adinkan 40 milyan artiin ninkan ka gudbisiin, muwaalantiin adinka Arsenal. Adinka markii bari loo socdo, markii geel loo heesayo, goreema u heesaysiin. Sidoo kale Barcelona waxay isku dayi doontaa qaadashada Marcus Rashford markii la gaaro January. Markii la gaaro waxayna rabaan inay ku qaataan loan. Barcelona keligood maahan, kooxaha badan oo waxaa xiiseena ninkan Sacuudi Carabi ka dhisan, oo qaar xataa waxaa jira inay caadi u gataan ninkan raban: Al Ittihad, Al Naasir, Al Qadisiya, Al Hilaal. Way badan yihiin kooxa badan Rashford rabaan. Rashford horaa u sheegay ninkan dhul ma dhacayo, Inter xitaa wuu aadaa, waa maqlay. Soo marka Marcus Rashford Barcelona kow ka ah kooxaha ninkan raba. Weliba ninkan lacagta lagu rabo ninkan qaali maahano, waxaa waaye waa lacag gaarayso 40 milyan camal waaye, 45 milyan, 40 milyan hadaa keentid Rash waxaa u fasaxan tahay inaad qaadid. Sidoo kale yarkan Saka ka hadlin Tajan waaye, waa yarka AC Milan u ciyaaro waaye. Seasonkan xul iyo kooxba inta gool u dhaliyo idinkii sheekeyna maho, xiriir uu dhalinaya, waa caawinaya, waa dhalinaya, waa caawinaya, waa dhalinaya. Asagana wuxuu ku jiraa liiska Manchester City ku jira. Sidoo kale maanta dadka Erad waxaa ku jiro Zubimendi iyo Guimarães, iyagana haddii qaadan karaan haddii kale arki doonaa. Sidoo kale kooxda Real Madrid iyagana markaan waa soo waasteen. Real haddaa Martinezka oo Manchester aa rabtaan, haddaa Saliba aa liiskiin ku darsateen, haddaa Romero aa rabtaan, haddaa Arnold aa rabtaan, haddaa Romero aa rabtaan, waxa dhan ma rabtiin. Haddana Real waxaa leeyahay waxay liiskooda ku darsadeen ama short liiskooda ay ku darsadeen Virgil van Dijk, daafaca kooxda Liverpool, ninkaas asagana qadaraaskiisa runtii uu gabagaba yahay ama waqtigiisu aadan free noqon karo, kaas oo ilaa hadda diidan in asagana uu yani heshiis kooxdiisa u saxiixo, isaga iyo Saalax iyo taa Arnold. Iyo weli Liverpool waxay ku dhibaatoonaysaa in ay heshiiska u kordhiso ama aysan ka saxiixdo. Soo marka ninkaana maba dhiibaysa wax walba oo dhaco kooxda Liverpool, oo marka warkaasna war aad u qariib waay. Soo marka Real markaan waa waalatay, waana sax. Waxa ugu wacan waxaa waaye Militao, waxaa waaye san inta season kana maqnaan karaa, Alaba dhaawaciisa aad u batay. Marka in badan booska CB ga Arafaad kaystaa. Sidoo kale Barcelona waa kuwaana shaxda caawa ee kala hortagi rabaan kooxda Atletico Madrid: Fermin, Casado, yani shaxda ma squadkan ka wadaa: Fermin, Casado, Pau Victor, Olmo, Frenkie de Jong, sidoo kale Kounde, Eric Warasasni asaga ma dhelimiya, Astralaga, Gerard Martin, Dominguez, Cubarsi, Balde, Araujo, Martinez, Gavi, Ferran, Pedri, Lewa, Ansu Fati iyo Baena iyo Pablo Torre. Waxaa idin weydiinaa Sasni, adinka alaabta ma idin dhaqaa Sisney maxaa loo keenay? Ninkaan marka la keenaya ninkan khibrad waaye, waa ogahay. Sasni wuxuu ku jiraa golaha ugu fiican ee kubadda cagta Soomaaliya, ninkan ku jira balaayo waa ninkan khatar waa asaga. Laakiin marka la keenay waxaa leeyahay maadaama uu Sterling dhaawacmay, isagaa kooxda baahida daboolayo, Bina waxaabaa labaad iska noqon doonaa. Waa kana hal mar isoo garoon ku jirna ilaa hadda maana saarin. War asaabteeda qaaliga ah, waa idinka ilow muuqaalka like saar midin dhihin sida caadiga. Asxaab badan oo isgaranaysa waa jiraan, kuwa iska ilow noo jiraan. Haddii marka aad muuqaalka weli like saarin, waxaan rajinaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Marka hadaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sii share garay, kuna soo bir jalaalkan oo follow dheh. Hani loo barteen YouTube inaad subscribe dhahdo waaga malka farto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.